Inuu dareensiiyo inuu dareemayo waxay dareemayaan. Bal intaa waxa ka badan inuu nebigu doonay inuu quluubtooda aakhiro ku xidho. Waxa uu ku yidhi: "Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faqfir lilmuhaajiriina waalansaar." Ilaahay oo nolosha aakhira ma nolol kale ma jirto. Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faqfir lilmuhaajiriina waalansaar. Riwaayad kale wuxuu: "Allahuma inahu laa khayra ilaa khayru alaakhira." Khayrka aakhiruun baa khayr, nolosha aakhiruun baa ayuunbaa nolola, nolosha adduunyada qiimo ma laha. Qofku intuu doono ha ku noolaado. Waxa wey iminka meeshan aad ku nooshihiin, yani waa ta la yidhaha, inkastoo dadka uu dhinaca maadiyan ay yihiin dad ma garanaysaa Ilaahay wax kasta siiyey, haddana laakiin waxa weeyaan dadka istila adduunka iyagaa ugu badan nisbad ahaan. Marka sacaadada iyo liibaantu ayalka waa iimaanka iyo diinta weeyaan, iyo alla cabsiga, iyo qofka oo qalbigiisa iyo iimaankiisu ku xidhmo aakhiro. Adduunyada nolosha aakhiro marka loo qiyaasan qiimo ma laha. Wax kasta waxaa doonto ka xidho, gaarigaa doonto ka fuul, si aad doonto ugu raaxayso, waxaan xabaalun baa kaa dambaysaa. Kolkaa nebigu wuxuu saxaabtiisa xusuusinayey iska dhibaatooda imanka, laakiin nolosha dhabta ay loo baahan inuu qofka muslimka uu halgamo ma aha marmaru inuu ku fikro markuu masaajidka yimaado, laakiin fii leylihi wa nahaarihi, habeenkiisa iyo maalintiisa, markuu fadhiyo iyo markuu taagan yahay, markuu jiifo, markuu carruurtiisa la joogay iyo markuu ka fog yahay, arrinka loo baahan yahay qofka muslimka aanu ilaabini waa aakhira, ayuha alikhwa. Sa asxaabtii ridwaan ullahi tacaala calayhim markay maqleen hadalkii nebiga ayaa iyaguna u jawaabeen, waxay idhahdeen: "Naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi ma baqiina abada. Naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi," bay waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed kula mubaayacooday jihaadka, ma baqiina abadan, intaanu nool lahay. Riwaayad kale uu Bukhaari naftiisa soo wariy raximah Allahu tacala waxay lahaayeen: "Naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala alislaami ma baqiina abada." Kolka ayuha alikhwa, nebigu sida uu ula noolaa asxaabtiisa eeg. Intaa waxa dheer xataa xadiis Albara bnu Caazib radi Allahu tacala canhu uu soo wariyey, Bukhaari baa soo saaray, ayaa waxa uu Bara bnu Caazib yidhi: "Kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam yanqulu turaaba yowma alkhandaq. Kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam yanqulu turaaba yowma alkhandaq." Maalintii khandaqa nebigu sala Allahu alay slam iskamuu fadhiyin ee waxa weyn xitaa ciidda ayuu asxaabtiisa maalinkaa la guraayey, xataa uu yidhi: "Xataa akmara batnuhu aw ikbara batnuhu," ilaa ay calooshiisii ma garanaysaa uu boorbuuxiyey, habaas iyo boor baa calooshiisii buuxiyey. Markaa rasuulka, ayuha alikhwa, yani wuu la guray dhagaxaanta ayuu la jebinaya, xitaa dhagaxii ku adkaaday waa kii nebigu jebiyey. Sida Bara ibnu Caazib uu leeyahayna waxa weyan sala Allahu alay slam nebigu camuudda ayuu la gurayay xitaa calooshiisii uu habaas iyo buurbuuxiyey. Maantana kuwa madaxda ee boqorrada dunida muslimka ka ah, bal xaaladooda ay sida yihiin iyo siday ummadda iskaga socaan. Kolkaasi haddaynu sii wadno, ayuha alikhwa, istaagi mayno sida rasuulku sala Allahu alayh wasalam oo asxaabtiisa ula noolaa. Malik ibn Xuwayris radia Allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi: "Ataytu nabiya sala Allahu alayhi wasalam fii nafarin min qowmi." Waxaa nebiga u imid aniga iyo qolo reerkayga ka mid ah, qolooyin reerahayga ka mid ah ayaa Madiina u imid. Xadii waxaa kila: "Wanaxnu shababatu mutaqaaribuun," annagoo niman dhalinyaro isku cimri dhadhowa ayaanu nebiga u nimid. Faaqamnaa cindahu 20 leyla buu yidhi, 20 habeen ayaanu nebiga la joognay. Markaa nebiga wuxuu ku sifeeyey: "Wa kaana raxiiman rafiiqa." Nebigu raxmad badan iyo ma garanaysaa yani shafaqo badan ayaa ka muuqato sifadiisa ahayd. Bal u fiirso, 20 cisoo keliya la joogeen, say dareemeen inuu nebigu raxmad iyo shafaqo leeyahay. Waxay sifo, ayuha alikhwa, baariza oo si cad nebiga sala Allahu alayhi wasalam uga muuqatay oon qarsoomayn. Malik bin Xuwayris radi Allahu tacala canhu, xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan soo wariyeen, waxa weyan wuxuu noo tilmaamaya iyagoo 20 cisho oo keliya nebiga la joogay, haddana laakiin raxmaddiisii iyo shafaqadiisii iyo siduu ma garanaysaa ugu jajabnaa asxaabtiisu way qarsoomi weydi. Falamaa ra'aa shawqana ilaa ahaaliina buu yidhi. Bal u fiirsa haddana, markuu arkay inaanu yani aanu tabnay reerahayagii, ila safar maanu kaga nimide, suu tabay, hadduuna mashaacirtooda iyo axaasiistooda aanu la noolayn oo hebel saxaabigiisa wallahi mushkiladaas taa waa maxay, kan maxaa haysta, kaasi miyuu baahay, kaasi miyuu xanuunsanaya, hadduuna asxaabtiisa la noolayn, see buu u dareemayaa nimanka safarka ugu yimid ee la joogaa inay ma garanaysaa ay shooq u galay reerahoogii ay doonayaan inay noqdaan? Falamaa ra'aa shawqana ilaa ahaaliina qaala: "Irjicuu," noqda buu yidhi, waxba helisii jooginaya, reerihiinu ku noqda. Fakunuu fiihim wacallimuuhum, la jooga reerihiina oo waxbara. Wasalluu, salaadana tukada. Falyu'adin lakum axadukum, midkiin haydin addima buu yidhi. Walyaumukum akbarukum, kan idinku weyna Haydin tukiyo. Marka xalkii bay ku noqdeen. Malik bin Xuwayris waa ninkii nabiga sala Allahu alay slam ka soo wariyey xadiiska Bukhaari ay soo wariyeen, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, oo nin kastoo taalib cilmi xadiiskaasi uu xafidsan yahay. Kolkaasi ayuha alikhwa, waa dareemta asxaab nebigu sal ly slam sida asxaabtiisa uula noolaa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa masaladaasi. Allahuma salli ala Maxamed. Gabadh baa waxaday Almakhzuumiya, waa xadiis macruuf oo caana. Markaa reer sharaf leh ka dhalatay. Kolkaa waxay garanayeen reerkoogu dee in Nebi Maxamed gacanta tiri doono. Marka Usaama bin Zayd ayay direen oo ku yidhaahdeen nebiga la hadalo, magaranaysaa, uga shafeeco qaad. Markaa nebigii markuu Usaama u yimid, nebiguna Usaama radi Allahu tacaala canhu aad buu u jeclaa. Saa waxa uu ku yidhi nebigii sala allahu nebigii baa magaranaysaa wejigiisii baa isbedelay. Markuu Usaama arrinkii la soo hadal qaaday ayaa nebigii baa sala Allahu alay slam wejigiisii isbedelay. Marka waxa uu ku yidhi: atukallimunii fii xaddin min xuduud illaah? Usaama, ma xad xuduudda Ilaahay kamida ayaad wax iiga weydiinaysaa? Riwaayad kale wuxuu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma xad xuduudka Ilaahay kamida ayaad maalinkaa maanta ah aad wax iiga weydiinaysaa? Usaama waa isku naxay oo yidhi: Ilaah, rasuulka Allow, Ilahay dembi dhaaf ii weydii. Istakfir lii buu ilahu, rasuulka Allow, Ilahay dembi dhaaf ii weydii. Rasuulkii baa sala Allahu calayhi wasalam dabeetana wuu kacay oo dadkiibu u khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: waar kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay haddii ka shariifkii ee reerka wanaagsan ka dhashay hadduu waxado xadka Ilaahay kumay qaadi jirin, laakiin haddii ka daciifkii uu xado ee liitay ay magaranaysaa laangaabkii, aqaamuu calayhi alxad, xadka ayay maalinkaa maanta Ilaahay bay ku qaadaan. Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha nafta Maxamed sala Allahu alay wasalam gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low saraqat Faatimata binta Muxamadin laqatactu yadaha. Haddii Faadimo oo ina Maxamedi sala Allahu alay slam ay waxado, waxaa tahay inay inanta nebigu waxadee, lakiin nebigu tusaale u bixinayey, hadday Faadima waxade buu yidhi gacantaan jari lahaa. Saa nebigu gabadhii buu amray, dabeetana xadkii Ilahay baa lagu qaaday oo gacantii baa laga jaray. Caaisha ayaa radi Allahu tacala canha way soo warinaysaa sida Bukhaari uu sheegay, oo waxay leedahay gabadhaasi markii dambe iyadoo gacantii la jaray, haddaba u fiirso tarbiyada rasuulka, tiyoo gacantii la jaray xadkii lagu oogay ayaa haddana toobad fiican bay la timid. Toobad fiican bay la timid oo way toobad keentay, dabeetana waa la guursaday. Fakaanat ta'tiinii bacda dalika faarfacu xaajataha ila annabiyi sala Allahu calayh wasalam. Markii ay toobad keentay, toobad caadi mahay, toobad wanaagsan ay toobad keentay ee la guursaday reer yeelatay, ayaa mararka qaarkood way ii iman jirtay bay tiri, saa arrin iyadoo nebiga arrimo ka doonaysaa, arrinkay doonaysana nebigaanu sheegi jiray. Ayuha alikhwa, yacni nebiga isagoo xad ku qaaday oo gacanteedii tiray ayaa haddana ay toosnaatay oo ay hagaagtay oo toobad keentay oy wanaagsanaatay. Taasi waxay tilmaamaysaa maalinkaa maanta, ayuha alikhwa, yacni in nebigu sala Allahu alay slam ay dadku fahmeen cadligiisa iyo cadaaladiisa iyo toosnaantiisa iyo wanaaggiisa, oo wuxuu samaynayo uu lilaahi wa filaahi uu samaynayo, oo maslaxad gaaro isagu leeyahay aanay kaga jirin. Xitaa markuu xuduudda Ilaahay markuu dadka ku oogaayo, nebiga sala Allahu alay wasalam maslaxad gaara kamuu laheen. Walidaalika ayaa tii uu gacanta uu ka jaray ee xadkii Ilaahay uu ku oogay ayaa waxay gaadhay inay toobad keento oy wanaagsanaato, oo markay arrin leedahay xitaa ay Caasho u timaado oy nebiga sala Allahu alay slam si arrinteeda ay ugu sheegato. Waayahay, waxaan filaya aad baan idinku dheereeyey, waktigunu iska gaabanyey. Kolkaasi waxaan usoo noqonnaa imanka, yani muxaadarada badankeyga waxaan ku qaadanay muqadimada, laakiin waa arrimo muqadimaad muhima weeyaan, muqadimaad aad iyo aad muhima weeyaan. Waxaan usoo noqonnaa shantii sifo ee nidhi asxaabta ku sifoobay, shantii sifo ee nidhi asxaabta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa ku sifowday ayaynu usoo noqonnaa. Ta ugu horeysaa waxay ahayd luzuumu ljamaaca, in jamaacada la laazimo, jamaacada in la laazimo. Jamaacaduna ayo ikhwa, yani macnayaal badan ayay leedahay, laakiin sida xaggan uu u jeeday magaranaysaa alimaam Alawsaaci waxa weeyaan waa yani muslimiinta wadartooda oo la laazimo, wadarta muslimiinta oo la laazimo, khaasatan marka ay muslimiintu ay doortaan, muslimiinta badankoogu, sawaad alacdam min almuslimiin, marka ay doortaan imaam ay beyco sharci u inciqaaday, amiirkaasi iyo imaamkaasi in la ateeco ayaa waajiba, in la ateeco Ayaa imaamkaasi waajiba haddii uu isagu fulinayo shuruuddii ay muslimiintu ay kugula mubaayacotay, shuruuddii ay muslimiintu ay kula mubaayacotay, ay madaxda madaxa kaga dhigteen, hadduu oofinayo oo ugu ay horeyso inuu sharciga Ilaahay oogo. Hadduu taa la yimaado, waxa weya in la laazimo weeyaan. Kolkaasi luzuum aljamaca, in jamacada muslimiinta la laazimo,